Tala soo jeedintii guddiyada isku soo ururino, isku soo qaabayno. Markii guddiyada ay warbixinaha bixinayeen, warbixintii waa soo jeediyeen, caqabadihiina waa qoreen, talooyin bay ka bixiyeen. Talooyinkii talooyin aada u fara badan bay ahaayeen. Marka ururin in laga sameeyo baana loo diray annaga. Ururintiina waa soo samaynay, wixii aanu ku kabi karnay oo aan islahayn siqayn iyo nidaaminna waa ku samaynay. Marka annagoo idiin akrin doona haddii Rabbi idmo, kollo talooyinkaanu wax ka qabasha u baahan yihiin, qorshe dhow iyo qorshe fog iyo qorshe dhexe intaba waa yeelanayaan. Marka waa muhiimo goluhu talooyinkaas ku howlgelayaa. Marka mudane guddoomiyey, mudanayaal, waxaan rabaa inaan muxuu ahay qoraalkii idiin akrino. Qoraalkii oo daabacanna haddaa laydiin keenaya insha Allahu, inaad muxuu ahay sii dhegaysataan. Marka waan soo akrinaynaa hadda. Waxay ku socotaa guddoonka golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada. Warbixin kooban weeye. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagoo tix raacayna warqadda sumadeedii tahay XGXGW 61/2019 ee 20-kii bishii lixaad 2019, kuna saabsanayd magacaabid guddi ka soo baxay kala soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku salaysan soo ururinta tala soo jeedinada guddiyada golaha wakiilada, waana sidan, mudana guddoomiye iyo mudanaya. Qodobo guud: 1, in xukuumaddu soo gudbiso xeerar kala qeexaya waajibaadka shaqo ee wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee howlfulinta dowladda. 2, in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladdu u soo gudbiyaan golaha wakiilada qorshahooda howlfulineed bilowga sannad kasta. 3, in hay'adaha dowladdu u soo gudbiyaan golaha wakiilada warbixinta mashaariicda inta aan la fulin, si ay ugu fududaato guddiyada golaha korjoogtaynta iyo la xisaabtankooda. Arrimaha garsoorka: 1, in garsoorku helo qoonde miisaaniyadeed oo ku filan si loo helo nidaam garsoor oo cadaalad ku dhisan. 2, in garsoorku helo damaanad qaad amni oo joogto ah. 3, in la dhiso xarunta maxkamadda gobolka Bari. 4, in xabsiga Gaalkacyo oo ah dhismo hore oo dayacan lagu sameeyo dibudhis iyo dayactir. 5, in dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka, in la fuliyo go'aamada garsoorka dhinaca booliska marka ay soo baxaan. Xeerarka: 1, in xeerarkii hore u yaalay goluhu meel mariyo. 2, in xukuumaddu ku howlgasho xeerarka dib u eegista u baahan iyo curinta xeerarka baahidoodu taagan tahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal. Arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. 1, wasaaradda arrimaha gudaha waa in wasaaradda arrimaha gudaha la timaado istiraatiijiyad cusub oo qeexaysa kala xadaynta degmooyinka. 2, in xeerka lambar 7 lagu sameeyo dib u eegis. 3, inay hesho miisaaniyad ku filan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. In xukuumaddu la timaado siyaasad cad ee dhinaca gacan ku haynta dhulka iyo maamulkiisa, gaar ahaan golayaasha dowladaha hoose. 5, in la dardargeliyo wada shaqaynta hay'adda masiibooyinka Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha si loo gaaro wada shaqayn cad oo baahsan. 6, in la tayeeyo doorka ay ku leeyihiin dhaqanku wada shaqaynta wasaaradda si xal waara loogu helo dib u heshiisiinta beelaha Puntland. Arrimaha golaha: 1, in loo howlgalo sidii goluhu u dhisan lahaa xarun cusub, xarun casri ah oo daboosho baahidiisa shaqo. 2, in wax laga bedelo habnololeedka mushaar gunno ee xildhibaanada howlwadeennada golaha wakiilada. 3, in hay'adaha amniga loo sameeyo wacyigelin la xiriirta barashada xasaanadda, habka loo dhowro mas'uuliyiinta xasaanadda. Howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. 1, in hay'adda BHA la howlgeliyo lana siiyo dhaqaalaha kaga maqan wasaaradda maaliyadda si ay u gudato shaqada baaxadda leh ee waddooyinka. In la dardargeliyo hay'adda iibka qandaraasyada Puntland, lana mariyo dhammaan qandaraasyada dalka ka dhacaya si loo ilaaliyo sinaanta tartamayaasha, sida uu qabo xeerka iibka iyo qandaraaska ee dowladda Puntland.
Saddex, in heshiisyada maalgashi la horkeeno golaha wakiilada, kuwa cusub, kuwii hore u jirayna dabagal lagu sameeyo sida CCECC B iyo BO Ports. Afar, in la dhammaystiro waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Shan, in laga shaqaysiiyo xeerka waddamarista Puntland. Lix, in xeerar laga soo saaro lacagaha khidmadaha ay qaadaan shirkadaha garoomada Puntland ka shaqeeya. Arrimaha bulshada. Kow, in la helo xarumo caafimaad oo ay ku shaqeeyaan dhakhaatiir takhasus kala duwan leh iyo agab caafimaad oo casri ah si looga baaqsado dadka reer Puntland ee caafimaadka dibadda u aadaya. Labo, in la tayeeyo cisbitaallada dowladda ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Saddex, in la xoojiyo adeegyada caafimaad ee cisbitaallada waaweyn ee gobollada si bulshadu ay u helaan adeeg caafimaad oo ay u baahan yihiin. Afar, in la hirgeliyo xeerka xirfadlayaasha caafimaadka waan hadda shaqayn. Shan, in la kordhiyo qoondada miisaaniyadeed hay'adaha bixiya adeegga bulshada ayna helaan miisaaniyad ku filan. Lix, in dhakhaatiirta dowladdu ka howlgalaan cisbitaallada waaweyn ee dowladda si loo helo adeeg caafimaad oo tayo leh. Toddoba, in la helo xeerka isgaarsiinta inta ka horeysa kalfadhiga bisha Oktoobar 2019. Sideed, in lagu dhaqmo xeerka shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka. Sagaal, in la kala caddeeyo mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adaha dowladda si aynu u dhicin isku qabsiga shaqada iyo mashaariicda. 10, in la sameeyo qondo miisaaniyadeed sixitaanka imtixaanka dowladda Puntland maadaama hay'adihii caawini jiray ay ka goosteen lacagihii ay siin jireen. Dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga. In dib eegis lagu sameeyo heshiiska maalgashiga maxjarka dowladda Puntland si loo horumariyo tayadiisa. Labo, in siyaasad iyo xeer gaara laga soo saaro lagana yeesho maamulka iyo gacan ku haynta tamarta biyaha dowladda Puntland si baahida shacabka looga jawaabo. Saddex, in loo howlgalo in la howlgeliyo ciidamada ilaalada xeebaha lagulana xisaabtamo shaqadooda. Afar, in golaha wakiilada ay dib u eegaan xeerarkii la xiriiray dhanka biyaha si meesha looga saaro muranka shaqada mashaariicda biyaha. Shan, in beeraleyda loo sameeyo canshuur dhaaf iyo wacyigelin si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha dalka. Lix, in goluhu soo saaro go'aan ku aadan sidii loo heli lahaa siyaasad cad ee ku wajahan xal u helidda dhibaatooyinka deegaanka la xiriira abaaraha soo noqnoqda iyo isbeddelka cimilada. Siyaasadda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Kow, in la daabaco buugga tirakoobka dadka Puntland si looga hortago tirakoobka aan saxa ahayn ay shaacisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Labo, in dowladdu hirgeliso sanduuqa horumarinta Puntland PDF loona dhammaystiro xeerarka uu baahan yahay. Saddex, in la ansixiyo xeerka istiraatiijiyada ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamiga Puntland, kaasoo muhiim u ah shaqo socodsiinta wasaaradda. Arrimaha amniga. Kow, in dowladdu abuurto barnaamij siyaasadeed iyo xeerar qeexaya sidii hubka faraha badan ee ku jira gacanta bulshada loogu wareejin lahaa gacan ku hayn gacanta dowladda loogu wareejin lahaa gacanta dowladda, hubka dowladdu iibsatana aan gacanta shacabka u gelin. Labo, in dib eegis lagu sameeyo xeerka amniga guud ee Puntland si dhammaystiran. In ciidamada boolisku ku howlgalaan sidii looga hortagi lahaa shilalka gaadiidka oo aad u fara badan si loo helo xal lagu yareyn karo dhibaatadaas. Afar, in dib u eegis lagu sameeyo xeerka nambar 19 mamnuucidda saarista miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa ee dowladda Puntland. Shan, in laanta socdaalka iyo jinsiyadaha loo curiyo xeer qeexaya xilalka iyo waajibaadka ay gaarka u leeyihiin. Lix, in dhammaan ciidamada baahidahooda asaasiga la daboolo sida xuquuqda mushaarka, gunno iyo agabka ciidan, lana siiyo tababaro ku filan. Toddoba, dowladdu waa inay samaysaa xeer damaanad qaadaya xuquuqda ciidamada xilliga ay ku jiraan howlgallada sharciga ah. Dhaqaalaha. Kow, in shirkadaha waaweyn ee Puntland sida isgaarsiinta, bangiyada, xawaaladaha iyo ganacsatada badeecooyinka kala duwan keena dalka ay si dhammaystiran u bixiyaan canshuuraha ku waajiba. Labo, In lagu wacyigeliyo dadka bixinta canshuuraha beriga. Saddex, in la dardargeliyo canshuuraha beriga maadaama canshuuruhu yihiin halbowlaha dhaqaalaha Puntland. In dib u habeyn iyo howlgelin lagu sameeyo bangiga dowladda iyadoo la waafajinayo qodobka 109aad faqradaha koowaad iyo labaad ee dastuurka dowladda Puntland. Shan, in hantidhowrka guud ee dowladda Puntland dib u habeyn lagu sameeyo lana howlgeliyo sidii uu guto waajibaadkiisa shaqo. Xuquuqda aadanaha, qoyska iyo horumarinta haweenka. Kow, in guddiyada xuquuqul aadanaha, amniga, shuruucda iyo ay si wada jira ugu howlgalaan sidii dhibanayaashu cadaalad buuxda u heli lahaayeen. Labo, in si wada jira looga qayb qaato dabargoynta maandooriyaha kaasoo sababa tacadiyada jinsiga. Saddex, in si dhab ah loo dhaqangeliyo xeerka kufsiga iyo qawaaniinta kale ee la xiriirta ka hortagga tacadiyada xuquuqda aadanaha. Afar, in cadaaladda la hor keeno dadka gala faldambiyeedka dilka iyo kufsiga loo geysto la geysta lana mariyo ciqaabaha sharci ay mudan yihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay Axmed Jaamac Cabdulle, Saadiq Abshir Garaad, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Aweys, Axmed Sardheeye. Intaasaanu waxaanu ku soo koobnay waxyaabihii aanu isku soo dubarinay oo tala soo jeedintii guddiyada aanu ka soo ururinay. Qaabkaasaanu u dhignay hawshaydana intaasaan kusoo dhammaysanay.